Alla Ilaahay, qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey inuu doorashada boobka ah u bareero, qofkaasi waxa uu toogtay rajadii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa. Ma ogtahay hadda qorsho ayaa dhinac yaalla damaca doorasho ee boobka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado? Ma ogtahay inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey isagoo Villa Soomaaliya jooga madaxweyne kale laga dhinac dhiso, doorasho lagu qabto xitaa isla gudaha magaalada Muqdisho? Shacab ma haysto, ciidan awood le uu maanta meel ku qabsan kara ma laha. Maanta laga sugayaa natiijo kama dambeyna. Go'aanka meesha yaalla waa un inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dariiqa bareerkee qar iska tuurnimo ee siyaasadeed uu ku adkaysto iyo inuu oggolaado doorasho loo dhan yahay oo aan baryootan lahayn, guddi doorasho oo loo dhan yahay oo weliba aanan shuruud ku xirnayn. Waxaa jira qorshe uu xalay ku fakerayo uu lahaa: maadaama aan doorashadii qof iyo cod u bareeray, siyaasiyiinta mucaaradka waxaan mar kale hordhigi doonaa xukuumad cusub ayaan dhisanaynaa, ra'iisul wasaare cusub la imaada si dalkan aan u gaarsiino doorasho qof iyo coda, anigana muddo kororsi isiiya ugu yaraan 2 sano. Siyaasiyiinta mucaaradka xalay gurigii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayay ku kulmeen. Inkastoo ay isku raaceen in madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo kulanka maanta laga qayb galo, haddana waxaa isweydiin mudan: ma aqbali doonaan damacan cusub iyo qorshaha muddo kororsi ee Xasan Sheekh uu maanta si dhaba u weydiisan doono siyaasiyiinta mucaaradka? Ma aqbali doonaan ra'iisul wasaare cusub iyo weliba xukuumad cusub oo mucaaradku leeyahay inay soo dhistaan, madaxweynuhuna uu sii joogo muddo kororsi 2 sano ah? Qorshaha maanta la karkarinayo ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla imo. Mucaaradku saddex jeer ayuu Xasan Sheekh been u sheegay, wayna ogyihiin maanta inuu been u sheegi doono, laakiin waxay leeyihiin dhiiqadan waaba galnay oo madaxweynihii waa la kulannay saddex jeer, ballanna waa naga qaaday, waana nooga baxee, meelaan ka noqonno lama joogee, aynu afar jeer ka dhigan. War mucaaradow ka jooga, war mucaaradow ka jooga. War maanta muuqaalka la idinkaga duuba madaxtooyada Villa Soomaaliya dhabarjab kaley idinku tahay. War mucaaradow ka jooga. Taladii xalay lagu qaatay guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan dul istaagi doonaa, kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla imo. Aanba isweydiinay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haystaa ciidan uu maanta ku afduubto dowladnimada Soomaaliya? Ciidankiisa aan Balcad iyo Afgooye aan tegi karin, xildhibaano golaha shacabka ka tirsanna ay Muqdisho kula dagaalameen, oo aan ognahay in Yaasiin Faray 2 maalmood uu ka xoreeyey degmo ka tirsan gobolka Banaadir oo weliba Wardhiigleyda ay madaxtooyada ku taalla ah. Maanta ma laga yaabaa in quwad ciidan uu madaxweynuhu maanta ku qabsado doorashadii dalka iyo awoodda siyaasadeed magaalada Muqdisho? Haddaysan ka dhiidhin xaaladda qar iska tuurnimo ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad ogaataan gogosha xigta in Muqdisho awoodda dowladeed oo dhammaystiran aan loo ogolaan doonin. Dad aananba ka qaba karin ummadda hadday dhibaata timaado, caasimaddu ma sii noqon doonto mid maamulka dowladnimo ee Soomaaliya 100% sii maamusha. Dadka Muqdisho fursadaha imika hor yaalla iyo berrito fursadahan oo aynan calaf u yeelan karin ayaan doonayaa bal inaan u iftiimiyo, bulshada Soomaaliyeedna la wadaago. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Channelku waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-ka labaad ee aad ka daawato mar kasta barnaamijyada aan baahiyo. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horay channelkan Cabdulaahi Balwaan aad subscribe u saaratayna, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa bareeray, wuxuu bannaanka la yimid damiciisii iyo qorshihiisii uu muddo karkarinayay ama qarqarinayay. Wuxuu rabaa doorasho uu keligii isku cabiray, wuxuu rabaa doorasho uu ogyahay inuu keligii ku soo baxayo, wuxuuna doonayaa doorasho aan wada ogol ahayn inuu ku tijaabiyo siyaasiyiinta Soomaaliya oo shacabkeedu ay siyaasiyiinta la sifan yihiin iyo beesha caalamka. 12-kii bishoo shala ku beegnayd ayuu si bareer ah ee magaalada Muqdisho kaarkii qof iyo cod u qaatay. Maantana waxaa la sugayey Isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradku inay kulmaan, taasoo ka dhigan inuu tijaabiyey bal isku daygiisa hadday u hirgelayaan. Wuxuu aaminsan yahay in dadka siyaasiyiinta hadda kursiga la tartami doona ay rajo ka qabaan dowladnimada, u turayaan amniga caasimadda, oo aynan doonayn maanta inay qoray qaataan. Marka wuxuu leeyahay aan ku tijaabiyo bal doorashadan, maadaama aynan doonayn amni darro Muqdisho ka dhacda. Waa tijaabo. Hadday siyaasiyiinta mucaaradka ay u marto ama uu marsiiyo, waxaa u suurtagelaya inuu kusii adkaysto, laakiin libin lagaaga dambeeyo libin ku noqon mayso. Madaxweyne Xasan Shiikow, Soomaaliya Muqdisho keliya maaha. Soomaaliya dadka aad isku tolka tihiin ee maanta aad siyaasadda ku wada loolamaysaan, Soomaaliya intaa keliya kama koobna. Haddaad Soomaaliya u haysato ilmaadeeradaa keliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Abgaal kula ah, Maxamed Xuseen Rooble Hiraab kula ah, iyo Xasan Cali Khayre oo Murursada oo isna curadka Hawiye ah, haddaadba Soomaaliya intaa keliya u haysato, madaxweyne, waad luunsan tahay. Soomaaliya waa la wada leeyahay, dad Soomaaliyeed baa isha idinku wada haya. Haddaad ilma adeernimo aad isku xodxodataan ama aad isku tatanaasushaan, Soomaaliya Shariif iyo Xasan Sheekh keliya ma laha. Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Khayre keliya ma laha. Soomaaliya ilma adeerada mar walba ku kulma madaxtooyada Villa Soomaaliya kama tarjumayaan mustaqbalka dowladnimo iyo hanaanka muuqda. Marka madaxweynow, waxaad noqon doontaa madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo madaxtooyada jooga dowlad lagu dhinac dhiso. Haddii la doono xitaa Muqdisho lagu dhisaya. Ma dowladnimaa maanta Muqdisho lagu dhisi karin? Qof walbaba intuu gurigiisa tago, ilan doorasho hadday sharciga ka baxdo, nin walba gurigiisu isku dooranaya. Soomaaliya waxay yeelan doontaa madaxweyne Villa Soomaaliya jooga iyo madaxweyne kaloo isla magaalada Muqdisho lagu doorto. Xaaladdu hadda ayay dawada u dhowdahay. Soomaaliya dawadeedii hadda ayaa la helay. Inay Soomaaliya dhinac u dhacdo waa wax weyn oo la wada sugayay. Inuu qof bareero waa midda keliya oo aan halkan u fadhinay oo aynu isha ku haynay. Madaxweyne, inaad bareerahaada bannaanka la timaado, inaad ummaddii tusto, inaad doorashada inaad boobto aad doonayso, annaga fursad ayay noo tahay. Hal dhinacaan u dhacnay hadda maanta 13-ka bisha sideedaad, dhinac aynu u dagaalanno ayaanu helnay. Waanu aragnay wixii aynu muddo ummadda u sheegaynay. Inaad maanta u bareertana waa wax weyn. Madaxweyne, waxaad ka hesho horta waxba ha iga siin. Ciidan hadday noqoto, madaxweyne, awood ma lihid. Ciidankaagii Yaasiin Faray oo xildhibaana ayaa qayb ka mida magaalada Muqdisho kula dagaalamay, kaga adkaaday, oo aad ugu dambayn inaad khiyaanto ood dhabar jibiso mooyaane si kale aad uga adkaa weyday. Xildhibaan Jacfar buu ahaa ninkii degmada Dayniile kugula dagaalamay. Marka aad ka adkaan weysana aad farsamaysay ood khiyaantay oo ugu dambayn aad dhabarjibin ku samaysay. Bareer hadday noqoto iyo dagaal, madaxweyne, ciidankaagu Afgooye xitaa ma tegi karaan. Ciidankaaga qayb Muqdisho ka mida xitaa maanta intay ku duulaan waxba kama qaban karaan. Shacab ma haysatid, ciidan awoodle ma haysatid, siyaasad fog iyo dowlado maanta kula ciyaari kara kubadda siyaasadeed ma lihid. Meesha aad maanta istaajisa siyaasadda dalkana, anigu wax kale ku odhan maayee, adigaa istoogtay. Qolada ku siisay talada ah inaad bareerto waa qolo rabta in ay ku soo afjaraan. Wallaahi cadow kale ma lihid oo aanan ahayn kuwa adiga la taliyaal aad ka dhigatay. Soomaalinimada lagu nici maayo. Annaga soomaalinimada adiga kuu nicin mayno. Mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya annaga kuu dayn mayno. Haddaad isleedahay qoladan ma dagaalami karaan oo ma iska kaa dhici karaan, Soomaaliya inaan ka samirno, adiga kaaga samirno, waxaa noo dhaanta jiritaankeenna annaga oo aynu u wada beegsanno si wada jira. Soomaaliya hal dhinac bay aadi doontaa, waana midda ii muuqata aniga. Waxaana u arkaa inuu madaxweynuhu bareerihiisa caddeeyo oo u bareero doorasho booba inay tahay dawadu halka ay naga jirto. Shacab maanta uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Degmo ka mida gobolka Banaadir lagama taageersano. Ma jira hadda xaafad Muqdisho ku taalla, iska daa gobollada kale ee Soomaaliya, ee lagu qanacsan yahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma jirto meel Muqdisho ka midoo laga qaylinayn ma laha. Dadka Muqdisho degan maanta haddii la yidhahdo Xasan Sheekhaa sii joogaya, dhimasho waxba uma dhaanto. War goobihii ganacsi ma fakan, war guryihii baa laysugu galay, war meel lagu badbaadaya male, qabrigiibuu galay.
Wax kale iska daayay, qabuurihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama badbaadin. Yaa waaye marka qofka raba maanta in familkiisii geeriyooday lafahoodii qabuuraha loogu galo? War yaa danaynaya sida suuq bacaad oo kale goobihii ganacsi ee Muqdisho in laga dhigo? War ma doonaysaa in adiga hooyada, ayeeyada, adeerka, abtiga, habaryarta, wiilkaaga iyo gabadhaada iyo xaaskaagaba in guriga loogu tago, cagaf la marsiiyo, ayagoo qayla dhaaminayana Cabdulaahi Balwaan YouTube-kiisa aad ka daawato? Intaas qof danaynaya miyaa jira? Maya. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Soomaaliya meel loo tilmaamo inay yeelatay. Shacabow, Xasan Gurgurta waa bareeray, wuxuu doonayaa doorasho booba. Shacabow, haddaad u adkaysataan, dhibaatada ugu badan dadka u gaarsiin doona waa shacabka Soomaaliyeed. Bal arag dadkii Muqdisho deganaa iyo silaca ay ku nool yihiin. Haddii lagu sii eegto arrintan, waxaa imaan karta meesha ay maanta Soomaaliya taagan tahay meel ka fog oo hadhow tira mustaqbalka dambe ee raadinta iyo baadigoobka Soomaaliya waqti badan ayaa ku bixi doona. Intaa kadib, magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, laakiin hadduu qof walba saan isaga habsan karo caasimadda oo dadkii Muqdisho deganaa aynan dhaqdhaqaaqayn, hadda kadib waxaa laga fiirsan doonaa awoodaha dowladoo dhan in Muqdisho la isugu geeyo. Maxaan ula jeedaa? Dadka Muqdisho degan haddaysan ka dhiidhin dulmigan xadgudubka bareerka dowladnimada lagu baabi'inayo, baarlamankiina uu Muqdisho degan yahay, golihii wasiiradana ay Muqdisho ku shaqaynayaan, madaxweynihiina uu Muqdisho ku shaqaynayo, waxay dantu kalifaysaa in la kala qaado awoodaha. Muqdisho caasimadda way sii ahaanaysaa, laakiin golaha shacabka fariisimo Muqdisho loogama dhigi karo. Waxaan rabnaa golaha shacabka in la geeyo Garowe ama la geeyo Kismaayo ama la geeyo Baydhabo ama la geeyo dhul kale oo nabada oo weliba ka madax bannaan Muqdisho, si ay xildhibaanadu awood ugu yeeshaan in ay la xisaabtamaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin awoodihii markii Muqdisho la isugu geeyo, Muqdisho dadka deganna ay sidan ugu daawanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh xadgudubyada uu samaynayo, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin: sideen dowladnimadii u qaybsanaa? Suurtagal maaha. Muqdisho waxaa laga abaabulayaa in la weeraro magaalada, in la weeraro maamulka Jubbaland. Muqdisho waxaa laga abaabulayaa in la weeraro maamulka Puntland. Dowladnimada la wada yeelan karo oo Muqdisho taalla ama oolin karta waa su-aal isweydiin mudan. Marka anigu waxaan qabaa golaha wasiirada ama golaha baarlamanka ama madaxtooyada bahasha in la kala qaado oo ugu yaraan aynu helno meel aan berri back up aan u aadi karno. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud awoodihiisii oo dhan Muqdisho wada yaallaan, meel kale oo maanta awooddiisu ay taalla ma jiro. Laakiin haddii golaha baarlamanka maanta ay ku shaqayn lahaayeen Kismaayo, Baydhabo, Garowe, meel aynu ka aadno ama aynu u beegsano aynu heli lahayn. Laakiin meeshii oo dhanba waxaa laga dhigay xero Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Berri madaxweyne kastoo yimaadana xeradoodas ayuu iska lahaanayaa. Marka meeshaa waxaa ku jirta su-aalah: caasimaddu waa caasimadda, laakiin awoodaha dowladda waa la kala qaadaya. Waana midda aniga ii muuqato waay, wayna imaan kartaa. Waayahay, siyaasiyiinta mucaaradka saddex jeer ayuu ballanta uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mucaaradka Madasha Samata Bixinta. Maanta 13-ka bisha sideedaad ayay ballansan yihiin ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay marka waxay ku shireen hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho. Odayaashu waxay yidhahdeen: "Warheele, dhiiqadan waan ku jirnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ballan waa la galnay, waa aaminay, ballantii waa nooga baxay. War maxaa noo tala ah?" Qaybo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka waxay yidhaahdeen: "War caano daatay dabadood baa la qabtaaye, aan odaga shirkiisa berrito aan ka joogno." Xalayay leeyihiin, shirkuna waa maanta. Qaar waxay yidhahdeen: "War heele, dhiiqadan waa galnaye, armaan iska dhammaysanaa dhiiqadan oo aan si dhaba ugu dhex dabaalanaa. Kolley Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka helayno waa uun ballan kale." Waa sax waay, ballan kale inuu u qabto mooyaane, horta haba ka sugin inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u oofiyo ama uu isla maanta go'aan farta ka saaro. Maya, mar kaluu been u sheegayaa. Waxaaba dhici karta xataa inuu intuu ballantii meel iska dhigo indhaha runta ka saaro, uu yidhahdo: "War heedhe, dalku doorashadaasuu aadaye, dadkiina dhinac ka raaca." Marka raggu waxa ay qireen xalay, siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, ragga u badan madaxweynaha ku-tolka ah, waa sax waaye. Siyaasiyiinta hadda mucaaradka Muqdisho, Madasha Samata Bixinta, waxaa ku jira laba ninoo Digil Mirifle ah iyo laba ninoo Daarood, inta kale Hawiye waaye.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabduqaadir Cosoble, Daahir Maxamuud Geelle, Doctor Kofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Raggu dee waxay u badan yihiin Hawiye. Marka raggii Hawiye xalay Madaxweyne Shariif iyo rag kale waxay qaateen go'aan ah: war madaxweynaha waa beentiis, lugooyo mooyaane wax kale kama faa'iideyne, armaan bannaanka ka istaagnaa. Haddana waxaa loo batay war aynu maanta u tagno, waa maanta 13-ka bisha, waxaynu kala kulanaan arkaynaa. Aniguna isha ayaan ku hayaa dhaqdhaqaaqa xaaladda kulankaasi. Isha ku hay adiguna channelkan Cabdulaahi Balwaan si aad ula socoto macluumaadka arrinta dhaqdhaqaaqa madaxtooyada maanta iyo xaalku meesha uu ku biyo shubto. Halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Haddii aad horey subscribe u saaratay channelkan Cabdulaahi Balwaan, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Uu ka mid yahay kulanka hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Isha ayaan ku hayaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato kulankaasi markuu dhammaado kadib, laakiin muuqaalkan wuxuu YouTube-ka ka baxayaa kulanka madaxtooyada oo aan la gaarin. Waxaaba dhici kartaba in kulanka la baajiyo, ila Madaxweyne Xasan Sheekh waa naqaanaayo, waa nin aan balan lahayn. Waxaaba laga yaabaaba inuu ballanta u gooyo. Waxaa suurtagala inuu intuu qaabilo ballan labaad u qabto. Waxaa sidoo kale macquula inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo: war heedha, anigu doorasho qof iyo codaan aadaye. Ilaan dantii uu ka lahaa wuu ka gaaray. Raggan wuxuu rabay markuu ballaminayey inuu arrimaha Gedo iyo arrinta maamulka Waqooyi Bari uu kusoo guulaysto, kadibna uu yidhaahdo: waxba idiinma hayo, war mucaaradow, waddo kale ma jirteen, war dowlad noo dhisa, war Muqdisho shir noogu qabta, war dowlad cusubaan aadaynaa, haddii kale Garawana keena, waxaynu samaysanaynaa maamul iyo dowlad loo dhan yahay, waana meesha keliyo badqabka iyo dowladnimadu ay taalo. Bal isha ku hay channelkan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.